Khatarta uu ku leeyahay mujtamaca iyo qofka, kow waxaa ah fitnatu masiixi dajaal. Fitnadaasi khatarta ay leedahay waxaa ka sii khatarsan muslimiinta fitanta iyo dhibaatada istustuska uu leeyahay. Xadiidka Ibnu Maajah ee derajadiisu xasanka tahay, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu warinayo, ayaa wuxuu leeyahay: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakaru almasiixa adajaal. Rasuulkaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo hadal hayna oo ka sheekaynayna Masiixu dajaal. Faqaala: alaa ukhbirukum bima huwa akhwafu calaykum cindii min almasiixi addajaali? War miyaanan idinka warramayn, ma idinka warramaa waxa aan anigu idinka cabsi badanahay agtayda Masiixu dajaal? Qulnaa bala, haa rasuulka Ilaahay noo sheeg. Faqaala: ashirku alkhafiyu, shirkiga qarsoon ayaan aad idinka baqaya. Markaasuu nebigu fasiray: an yaquuma arajulu yusallii fayuzayinu salaatah lima yaraa min nadari rajulin. Waa inuu qofku intuu salaad galo, salaaddiisii uu galo tukanayo, dabeetana uu qurxinayo dad meelaha fafadhiyo arkaya awgeed, uu isleeyahy salaad macaan oo khushuuc leh oo qurux badan tuko. Ilaahaygii uu salaadda u xidhana waaba ilaaweyba. Dadkan uu isleeyahay ha la yidhaahdo war ninku salaad wacana su u rukuucayo u sujuudayo, war cajaa'ib weeye wadaadka kan. Qodobka labaad, khatarta uu leeyahay qalbiga siduu u dilo istustusku, waxyeellada maadiga ah, maalka, guri dumay, xoolo khasaaray, maraakiib degtay, wax la xaday, wax gubtay, waxyeelladaasoo dhan waxaa ka weyn waxyeelladu qalbiga u geysto. Rasuulka xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi uu soo saaray, xadiiska Kacab ibnu Malik radi Allahu canhu, ayaa rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wuxuu rasuulku sal alay wasalam laban yey, laba bahalo dhurwaa iyo yey ah oo gaajaysan oo lagu sii daayey koox adhi ah oo ay markaas soo dhex galeen. Bahalka yeyga la yidhahdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacni surcada iyo degdegu wax u dilo daraaddii, waxay yidhaahdaan neefka saasuu u leefaayo laftaaba soo baxaysay yidhaahdeen. Yacni waa surcatulqatliga, degdeg wax u dilayo. Marka rasuulku wuxuu ley sal ly slam laba yey oo gaajaysan, aad u gaajaysan, oo xoogaa ariyoo meel jooga helay oo arigii weeraray, hal neef iyo laba inay cunaan lagama yaabo, kulli neef dhaqaaqa uma oggola, waa dilayaan. Halkaa luquntu kala jebinaya bahalkaas, waa dilayaan. Khasaaraha yeygaasi yeydaasi u geysanayso adhigaasi iyo dhibaataday u geysanayso kama fasahaad yara qofku marka uu madaxnimo iyo kursi ku dadaalo, ama maal ama sharaf ama ammaan raadinteed, ha lagu ammaano, ha lagu hadal hayo, sharafba caynkan raadinta caynkaasa waxyeelladay qalbigiisa iyo diintiisa u geysanayso kama waxyeella yara waxyeellada yaygaasi xoolaha u geysanaya ba nebigu sal alla alay wasalam. Waxay tusinaysaa marka khatarta ay leedahay in qofku diin la'aan ku dambaynayo. Waxaa ka mid ah khutuurada riyaagu uu leeyahay, camalkaagu dhan buu burinaya. Rasuulka xadiidka fi saxiixi Muslim oo xadiid alqudsi ah: ana aqna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Aniga in cid wax la iigu daro, dadow, waa ogeysiis Ilaahay bixinayo, bani Aadamow, cid in wax la iigu daro haddaan Ilaahay ahay hani baan kaahay, uma baahni. Qofka camal sameeya, camalka cibaadadee uu samaynayo cidaan aniga Allah ahayn wax ila wadaajiya oo wax iigu dara, isagana waa ka tegayaa, camalkiisana waa ka tegaya, waxba ku fali maayo. Adun baa daalaya markaas, waqtina kaa lumaya. Xadiid kale wuxuu ahaa Alimaamu Tirmidi soo saaray oo darajadiisu xasan tahay, xadiiska Abi Saciid ibn Abi Fadaala, wuxuu yidhi: idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, Ilaahay marka uu jamciyo makhluuqaadkiisii kuwii hore iyo kuwii dambe, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame markuu jamciyo, liyowmin laa rayba fiihi, maalin aan shaki lahayn, naadaa munaadin, waxaa dhawaaqi doona makhluuqiyo bannaankii taagan mid dhawaaqayo malaa'igtii ka mid ah. Muxuu ku dhawaaqayaa? Waa ogeysiis. Man kaana ashraka fii camalin.
Camilahu lilaahi axadan falyatlub hawaabahu min gayr illah. Qofkii markuu adduunka joogay camal uu sameeyey ee cibaado ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn camalkaas u sameeyey ama wax kaga raadiyey, ciddii hadda ha aado, abaalgud iyo hawaab ha ka doonto. Fa ina Allaha agna ashurakaa'a can ishirk. Ilaahay hani buu ka yahay in cid wax loogu daro, uma baahna subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, istustuska iyo riyaagu adigoo cibaado sax ah oo cibaadooyinka ama qowlka ah ama ficilka ah ama ficil iyo qowl iyo maalba isugu jira adigoo samaynaya oo cibaadadu sax tahay oo cibaado mashruuca ay tahay, ayaa istustuskaagu cibaadadii macsiyo u beddeli karaa. Shaygu waa shay cibaado, Qur-aankaa sheegay ama xadiidkaaba sheegay, laakiin niyadaada xun ee aan daacadda ahayn iyo dar Ilaahay ayaad meeshaad ajar ka kororsan lahayd dembi iyo naar iyo macsiyaad kororsanaysaa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: awalu man tusacaru bihim annaara halaaa. Cidda ugu horaysa ee aakhiro naarta lagu shido ee lagu gubo waa saddex: qaari'u lqur'aani, kii Qur'aanka yaqaanay ee akhrinayay, xaafidka ahaa, wa mujaahidun, kii jihaadayey, wa mutasadiqun, kii wax sadaqaysanayay. Saddexda camal waa saddex camal oo waaweyn. Haddii kii Qur-aanka yaqaanay xaafidka u akhriyo, ha la yidhi alle cod macaana, waa qaari, waa xaafid, uu waxaa niyadiisu tahay Qur-aanba ha akhriye, naar buu ku gelayaa niyadiisa xun daraaddeed, Ilaahay dartii u akhrin waaye. Kii mujaahidka ahaa ee jihaad sax ah ku jiray, ma aha moogta jihaadkan maanta iska waashay ee qof waliba, Carabtu waxay tidhaha: walaysa kullu bayaadin shaxmun, walaysa kullu bayaadin shaxmun. Wax kastoo cad baruur maaha bay tihi Carabtu. Wax kastoo cad in baruurba ma aha. Iminka khamiiskaagu wuu cad yahay, in baruurba waa ma aha. Dee wax waliba maanta jihaad baa lagu sheegay, waa la biya dhiciyey. Jihaadkii saxa ahaa ee haddii Alla idmayo gaalo lala jihaaday kelmadda Ilaahay inay kor noqoto awgeed, qofkii ku dagaalamaya waa darajo sarraysa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum ljanna. Soo ma jeedid? Haddii uu dagaalka u galo waa geesi ha la yidhaahdo, waa nin balaayo ah, dagaalyahan ah, xariif ah ha la yidhaahdo. Hadduu dagaalka u galo, jihaad uu galayba sax ha ahaado oo gaalaha la dagaalamo, laakiin naar buu ku gelaya niyaddiisa xun daraaddeed. Kii wax sadaqaysanayey waxbuu la baxaayoo sadaqaystaa, istustus uu dadka istustusay hadday tahayna, sadaqadiisii naar buu ku gelayaa, bal dadka ugu horreeya lagu gubo naarta wey. Intaa waxaa ka sii cajabsan iyaduna fadeexad baa kugu dhacaysa maalinta qiyaame. Adduunyadu qofku markuu camal samaynayo wuxuu uga jeedo adiga miyaa ogaan kara mise Ilahay baa ogaan kara? Ilahay baa ogaan kara. Aduu qalbiga ma ogid waxa ku jira. Innagu daahirkaynu xukumi karnaa, naxnu naxkumu adawaahir wallahu natawalla saraa'ir. Aakhire fadeexad baa kugu dhacaysa. Hadday adduunka yara asturnayd, waxaagaa iska huursanaysa qashinka ah, fadeexad baa kugu dhacaysa. Rasuulku sala Allahu alay slam xadidka fi saxiixayn: man samaca samaca Allaahu bih, waman yuraa'i yuraa'i Allaahu bih. Qofka dadka ismaqashiiya Ilaahay waa maqashiiyaa, kan dadka istustusana Ilahay dadka waa tusaa. Maalmo yar baa dadka lagu maqashiinaya, waa lagu wadwadaya, hadhow dhulkaa lagugu dhufanaya. Ka dadka istustusana xoogaa dadkaa la tustusaya, kadib khalaas meeluu mari la arki maayo. Riyaaga istustusku waa cudurrada qalbiga ku dhacay xunxun buu ka mid yahay, Ilaahay uu necib yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale waxaan u gudbayaa anwaacda u qaybsamo. Culimmadu anwaacday sheegeen, kuwii hore iyo kuwa dambe, marka laysu soo ururiyo wax 10 ku dhow dhow bay sheegeen oo nooc uu riyaagu u qaybsamo ama istustuska. Kow, waxay yidhaahdeen alriyaau sariix, istustus cad oo aan daah saarnayn. Waa inuu qofku camal samaynayo, camalkaa uu samaynayo Alla cidaan ahaynna uu u samaynayo dartiis. Wuxuu uga qasdayaa camalkaa uu samaynayo, cibaadaba ha ahaade ee dadku inay ammaanaan, nooc munaafiqnimo ah weeye taasi. Waa istustuska munaafiqiinta, camalkiisuna Ilaahay waa burinaya, walciyaadu billah. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa shirku saraa'ir.
Waa istustus, waa shirki yar oo qarsoon oo sir ahoo qalbiga ku jira. Kaasina waxa weeye qofku camal inuu sameeyo u qasdayaa, camalkaa markuu samaynayana Ilaahay dartiibuu ula jeedaa. Marka hore wuu soo weysaystay maalan, masaajidkuu soo galay, salaad buu xidhay, intaba Ilahay dartii bay ka tahay. Hadhow baa dad soo galgaleen oo hareerihiisa farfadhiisteen, markaasuu camirtay. Dadkan wuxuu yidhi istustus. Marka hore caadi buu ahaa, waa iska deganaa moogta. Dad ma soo galgaleenoo ninkii ma la arkay, waa camirtay, anteenuu taagtayba. Dadku isleeyahy istustus, ha ku arkeen ninka saacaddaa tukanaya masaajidka soo gal, nin sahlan ma aha. Waa goorma? Waa 5 saac oo subaxnimo, 6 saac buu soo galay ninka kan, ma sahlana. Dadkaasuu istustusaya, waxaasaa u qarsoon. Rasuulku si automatic toos ah buu xadiid saxiixa ugu sheegay masalada. Xadiidka Ibnu Khuzayma ee Almundirina uu ku warinayo Targhiib wa Tarhiibka, Albaanina uu saxiix xasan ka dhigay, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Iyaakum wa shirka saraa'ir." Idinka iyo waxaan idin kala digayaa shirkiga qarsoodida iyo sirta. Qaaluu: "Wamaa shirku saraa'iri yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay, shirkiga qarsoodida muxuu yahay? Qaala: "Yaquumu arajulu fayusallii." Ninku waa istaagayaa iyo qofku salaad buu isu taagayaa uu tukanayaa. Fayusayinu salaatahu, salaaddiisii buu qurxinayaa, jaahidan, isagoo ku dadaalaya xaaladda, limaa yaraa min nadari annaasi ilayh, aragtida uu arkayo daraaddeed dadka daawanaya isaga. Fadalika shirku saraa'iri, shirkiga qarsooni kaa weeye buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaad, alriyaau alkhafiyu. Istutusku waa midka qarsoon, waa in qofku camalkiisa uu samaynayo Ilaahay dartii uu samaynaya, waa kow. Laakiin xaggee beladu kaga dhacaysaa? Marka camalka Ilaahay dartii u sameeyo, dadkii baa ogaanaya inuu qofkaasi wax wacan oo khayra sameeyey, markaasay ammaanayaan, ammaantaasuu macaansanaya. Marka waa u bogaya, ku wada igu wada buu leey, baasha wuu macaansanaya. Marka hore Ilaahay dartii wixii u sameeyey ogow hadda dadkii baa maxay ka war heleen? In camalkii qofkan wanaagsanaa uu yahay qofkii sameeyey qofka. Markaasaa la ammaanaya: war waxaasaa samaysay, waa maqal, war nin khayr qabaatay, intaasoo arday baad Qur-aanka u dhigtay, intaasoo arday baad kutub u akhrisay, intaasaad caynkaa samaysay. Igu wadu leeya, waa macaansanaya. Marka ama saas wey, ninka laydin sheegay waa aniga, aniga wey. Haa, ninkaas ma maqasheen? Haa, aniga wey ninkaas, khayr Allah ka dhigo. Wuu macaansanaya, waa u bogaya. Baabkiisii hore waa ka guuray, baabkii bani aadamka ammaantoodii baa thawaabkii Ilaahay iyo ajarkii Alle iyo abaalkii xaggan uu ka nuugaya ka rabay tanaaba kala macaanaatay. Markaasuu u bogaya. Markaasuu marka dambe intuu la qabsado, haddii dadku ay ka daayaan, wuu caroonaya. Marka ila wuu la qabsaday, wax moogta aad la qabsatay waa balaaya moogta. Soomaalida waxay tiri waxaa u baratay waa baaska moogta, macabiil buu ka dhiganaya. Marka dadkii hadday yaro kala gooyaan, dadkan dad xun weeye buu leeyahay, caadi madka maaha. Mar waa ku ammaanayaan, mar waa kaa aamusayaan, mar waa kula jiraan, mar waa kaa soo horjeedaan. Dadkan dad la noolaan kara maha buu ku leeyahay. Waa wax khiyaaliyo isagu isu dhisay. Markii hore waa albaab waali a galay, dee waa waalanaya marka dambe waxa hadduu dhex galo. Noocaasina waa nooc isaguna shirkiga khafiga ah oo qofka khaasatan daaciga ahi inuu iska ogaado la rabo. Waxaa jira mid la yidhaahdo alriyaau albadani, istustus xagga jidhka ah baa jira. Xagga jidhka ah, xagga jidhka wuu ka imaadaa kaasi. Masaajidkuu soo gelayaa, madaxuu laalaadinaya, isle khaashic wey, khushuuc ha lagu yidhaahdo. Marka la salaamo, calaykum assalaam, gacan qaboobo tacbaan kugu salaamaya. Waxaa le ninkani waa khaashi, waa reer aakhiraad, gacan qabooba. Soomaalida maqli jira, yacni meydka markuu dhinto uu jirkiisu qaboobaa. Halkaasay Soomaalidu waxay yidhahaan hebel gacan qabooba ma reer aakhiraad baa. Yani reer aakhiraad yani waxaa lagu qaranaya ma meyd baa fahan. Dabeetana ninkaasi madaxuu laalaadinayaa, waa saasuu yahay, midabkiisoo dhan waa bedelan yahay, saasuu yahay. Marka la salaamu calaykum asalaam, si tacbaano naftu ka baxayso kuu salaamayaa. Awliya Ilaahay wey ninkaas. Gacantiisa hadduu ku salaam waad yaabi, qabowga say tahay, hadalka suu kuugu dhigayo. Markuu soo baxayo tartiib tartiib socodka, inuu xanuunsanayaad moodaa. Cumar bin Khataab kuwaasoo kale wuu dhangadayn jiray. Markay suuqa marayaan, laba intuu ku dhufto wuxuu odhan jiray: "Asrac, war se waxaan u soco, waryaa, maad bugtaa? May maxay la jiitamaysaa dee, si waxaan u soco." Dhangadaas Cumar ku garaaci jiray. Dee maanta yaa dhangadaynaya? Cid dhangadaynaysaa ma jirto. Bal waxaaba loo yaqaanaa inuu yahay qof khaashic ah oo aan caadi ahayn. Waxaa jira mid la yidhaahdo riyaau libaasi wazay.
Istustus xagga dharka ah. Mid baa wuxuu soo iibsanayaa intuu meel halkana tago dharkii culimada, bahal koofiyad ah, cimaamad, khamiis, cajaa'ib. Ninka kan waxbana ma yaqaano, waa jaahil. Markaas wuxuu iska dhigayaa nin culimo ah, nin culimo ah buu iska dhigayaa oo diintii yaqaano oo caalim ah, ha lagugu degmuu isleeyahy. Waxa weeye safka culimadu cidhiidhin, oo haddii culimada loo baahan yahay, culimo annaga waxa weye miyaana culimo ahayn? Miyaad noo jeedin annaga? Waxna ma yaqaan. Waxay yidhaahdeen mid baa saasoo kale intuu duub weynna usoo xidhay, khamiisna soo qaatay, waxnana aan aqoonin buu wuxuu soo ag fadhiistay qolo naxwo akhrisanaysa. Naxwaha marka la akhrinaya amhaal iyo baa la keenay mogta. Jaa zaydun, jaa rasuul sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed in laga sheekeynaya u malaynaya. Waa ereyadii naxwaha ku jiray mogta. Sheekhii kitaabka akhrinaya marka hore wuxuu islaa ninkan dee duubka weyn ee meesha fadhiya waa nin caalima oho maanta waad sheekhii waxa weeye si fiican kitaabkii waa u akhrin kari waaye, ilaan libax hadduu kusoo hor fadhiyo ma waxaysan karti mogta. Sheekhii markuu ogaaday ninkan inuu yahay nin iska labisan laakiin cilmi lahayn, ka soco buu yidhi, waa geed weyn oo aan har lahayn. Markaasuu cashirkiisii watay. Marka istustuska waxaa soo geli kara qofkii wax ma baranayo, madaarista cilmiga ma gelayo, hal kitaaboo la akhrinayo ma fadhiisanayo, hal muxaadara ma dhegaysanayo, qur-aankii waa jejebinaya, wax ma qori yaqaan, wax ma akhrin yaqaan. Wuxuu rabaa haddana inuu saa inuu culimo yahay dadka u sheego oo culimo loo qaatuu rabaa. Waa mushkilad moogta ya, mushkilad aad u weyn wey, waa dhibaato aad u weyn taasoo kale. Mid baa waxay yidhaahdeen casarkii buu reer soo maray, dadkuna in wax yaqaanaan buu haystaa, baa loo haystaa. Ninkii reer kalaaba wuxuu ku yidhi, wareedhe hebelow, islaantaydii maanta aroortii ayaa waxaan idhi saddex baad ku furan tahay aqalka haddaad food soo geliso. Ilaa iyo maanta qoraxdaasi warwareegaysa oo aqalkii ma soo gelin. Reer miyigana waa idinka arkayoo biyaha haamuhu ku jiraan aqalkaa la dhigtaayo, daanyeerka iyo balaayadaasa ku qubaya laga ilaashadaa. Markaasuu yidhi, war intaasaa micno ma leh, gadaal gadaal usoo gal ku dhawiir guriga, gadaal gadaal. Ninkii le moog tahay nin culimuu ninka u haystaa. Markaasuu yidhi, dee saasaa la yidhi, haddaba gadaal gadaal guriga usoo gal. Saasuu marka u fatwoonaya cilmigii, waxna ma yaqaano qofkii. Marka waa istustus xagga dharka iyo labiska, culimo iska dhig aan culimo ahayn. Waxaa ka mid a alriyaau bilasxaabi wazaa'iriin, istustuska saaxiibnimada ku yimaada iyo booqashada. Dad culimo ah buu isla sawiraya, wuu la fadhiisanaya, wuu la cuntaynaya, baabuur buu la raacaya. Hadhow wuxuu anigu nin culimo ah baan ahay, sheekh hebel baan la sawiranaya, soo maaragti, sheekh hebel baan la fadhiya. Sheekh culimo wuxuu leeyahay qasab ilow ilow gurigayga maanta qada ku leediin waa inaad timaadaan, xaafadda igu soo booqataan. Markaasuu hadhow leeyahay aniga sheekh hebel baa gurigayga igu soo booqday oo isoo salaamay. Ma nin sahlan baad imoodaysaa halkaad igu aragtay aniga sheekh hebel baa ii yimi oo sheekh hebel baa ii yimi, aniga nin waddadan iskaba la-egna ma nihini, joog. Dadkii booqanayey iyo culimmadu isagu u yeedhay iyo kuwuu la sawirnaa ayuu wuxuu isaga dhigayaa inuu maxay yahay, inuu qof yahay culimo ah oo culimadii ka mid ah. Waa istustuska booqashada iyo ku yimaada saaxiibka. Waxaa ka mid a istustus bidami nafs, qofku naftiisa inuu dhaliilo si dadku iscaayo, ismaago, waxay si loo yidhaha qofkaasi waa qof mutawaadica oo tawaaduc badan leh. Waxaa ka mid ah istustuska in qofku dadku inay ammaanaan uu jecel yahay, oo la hadal hayo oo la ammaano oo la wadwado inuu jeclaado, waana waxa dadka ku badan weeyaan. Masaa'ishaasoo dhani waxyaabo khatar ah weeye walaalayaal, oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, kayfa tatakhallas min alriyaa? Sidee isaga ilaalinaysaa istustuska? Kow, waxaad isaga ilaalinaysaa aliqbaalu cala Allah, Ilaahay xaggiisa u jeeso. Dadkan aad ku sii jeedid ee aad wax ka doonaysid waa adigay kula mid yihiin, kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, wax kuma tari karaan, caafimaad iyo xanuun midna kuma hayaan, kuma arsaaqaan. Ilaahay baad hoos joogtaan kulligiin. Alle xaggiisa u jihayso oo u jeeso, dadkan xaggooda ka jeeso aad wax ka raadinayso. Iqbaal cala Allah, Ilaahay qaabil. Riyaaga iyo waxaani istustusku iyo noocyadiisi wuxuu yahay baro si aad uga fogaato.